رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري.
Waxay leedahay dhammaantiin Sheekh Allah idin xifdiyo. Haddii inaan aan dar Ilaahay u walaalnahay, dad kale oo aan ka leeyahayna aanay jirin, aan sawirkayga u diro, ma bannaan tahay?
Meesha dar Ilaahay horta kama socota. Wax dar Ilaahay la yidhaahdaa nin iyo gabadh moogtahay wax adiga ka dhexeeya ma jirin. Dar Ilaahay baan isku jecelnahay ama dar Ilaahay walaalnahay hunaa ma jirto. Halkaa waa in ogaataan dhalinyarta. Haba yaraatee wax dar Ilaahay baan walaa gabadh u nahay la yidhaahdaay haba yaraatee diinteeda kuma jirto, oo halkaasi dar Ilaahay ma soo gasho, oo inama mulekh wadiya xisaabtaasi ma soo galayso. Xadiisyo kale jiro ka moogtahay arrinta takhsiiska ka dhigaya oo xagga dumarka wey taas. Dee sawirkana sida looga sawirkeega wax ku leedahay dar Ilaahay oo Ilaahay meesha soo dhigtay, haddana waxaa ku leedahay sawirkayga diraya waa kaafka kardee. Ismaba qabanaysa taas arrintaas, wax isqabanayaba maaha. Sawirkaaga inaad qof bini aadan oo moogtahay wax adiga kaasha soo jirin inaad u dirto meel markaas hawlagaha waxa la yidhi cawradaada ila wejiga kafeeyo uu isku haysto oo culimadu halkaa lafteeda khilaaf ka taagan yahay iyaa jirkaaga la ogol yahay, laakiin sawir baa qof dar Ilaahay walaalnahay u diraya. Arrintaasi waa arrimaha dimuqraadiga.
Talagalay insha Allahu tacaala nadwada. Mar kale waxaan uga mahad celinaynaa culimadeenna oo leenahay baaraka Allahu lakum wa fii cilmikum wa nafacakum lislaam walmuslimiin. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaashana jazaakum Allahu khayr aljazaa. Intaaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
يهفو آملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله.